Gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ay weheliyaan siyaasiyiinta ka soo jeeda gobollada waqooyi qaarkood ayaa shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Muqdisho waxay kaga soo horjeesteen shirka madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, madaxda dowladaha xubnaha ka ah iyo maamulka gobolka Banaadir maanta uga furmay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Gudoomiyihii hore ee Maxkamadda Sare ee Soomaaliya Mudane Ibraahim Iidle Suleymaan oo ay garab taagan yihiin xubno ka mid ah labada gole ee Baarlamaanka Soomaaliya ee ka soo jeeda gobollada waqooyi ayaa waxa uu goobta ka akhriyay war-saxaafadeed ka soo baxay, iyagoona si weyn kaga soo horjeestay shirka maanta ka furmay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Shirka jaraa'id ay ku qabteen magaalada Muqdisho mudanayaashan ka soo jeeda gobollada waqooyi ayaa waxa ay sheegeen in aan Somaliland lagu matalin shirka ka furmay magaalada Dhuusamareeb, iyagoona eedda u jeediyey madaxweynaha Galmudug iyo sidoo kale madaxda halka ku shirsan oo horey ay ugu direen warqad ay ku codsanayeen ka qaybgalka shirkaasi, balse aysan jirin cid ka jawaabtay.
Wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Marka hore waxaan u mahadnaqaynaa Ilaahay, mahadnaqa Ilaahay dabadii waxaan u mahadnaqaynaa bahda warbaahinta qaybaheeda kala duwan, mid la akhriyo, mid la arko iyo mid la dhegaystaba. Waxaan uga mahadnaqaynaa inay nagala soo qayb galaan shirkan jaraa'id oo aanu doonayno inaanu ku iftiiminno halka aanu ka taaganna iyo mowqifkayga ku aadan shirka ka furmay magaalada Dhuusamareeb. Mowqifkayaguna oo waa sidaanu ku cadyahay. Kow, mowqifka siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka gobollada waqooyi Somaliland ee shirka Dhuusamareeb. Annaga oo ka duulayna go'aanka shirka lagu sheegay wadatashiga ee madaxweynuhu ku baaqay inuu ka furmo 1da bisha labaad 2021-ka caasimada dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb, waxaan la wadaagaynaa madasha shiraysa, madaxda shiraysa, musharixiinta, bulshada rayidka ah, shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo bulshada caalamka mowqifkayaga ku aadan shirkaas oo ah sidan soo socota. Kow, iyadoo maanka lagu hayo miisaanka ay leedahay qadiyadda doorashada xubnaha ka soo jeeda Somaliland iyo muhiimadda ay ugu fadhido midnimada qaranka iyo wadajirka siyaasadeed ee dalka, guddoomiyaha aqalka sare wuxuu si rasmi ah ugu wargeliyey 1dii bishii labaad 2021-ka madaxda heer federaal iyo heer maamul goboleed inuu go'aansaday in isaga iyo wafdi uu hogaaminayaa shirka ka qayb galaan. Hase ahaatee, madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye ayaa ku soo wargeliyay in guddoomiyuhu uusan shirka ka soo qayb geli karin, isaga oo ku sababeeyey inuusan ku jirin liiska martiqaadka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya soo gudbiyey. Haddaba waxaanu si adag u diidannahay in aan loo dhammayn ka qaybgalka shirka oo ay ka maqan tahay matalaadda gobollada waqooyi Somaliland oo ka mid ah saddexda arrimood ee khilaafka doorashadu ka taagan yihiin. Sidaa darteed waxaan halkan ugu baaqaynaa madaxda shiraysa, musharixiinta xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, bulshada rayidka ah, dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee beesha caalamka in la isugu yimaado shirweyne qaran.
Intaasi kadib gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ka hadlayay dhankiisa kulanka ay ku qabteen Muqdisho ayaa sheegay in aqalka sare uu wakiil ka yahay dowladaha xubnaha ka ah dowladda dhexe, isla markaasna uu ka xun yahay in ay muddada aqalka sare uu jiray uusan aqoonsanayn madaxweyne Farmaajo, waa sidoo hadalka u dhigay, islamarkaasna uu baalmaray waajibaad dastuurka aqalka sare uu siiyey.
Waa mahadsantihiin.
Laba erey baan ku darayaa intaa uu guddoomiyihii hore ee maxkamadda sare uu inoo sheegay. Waxaan leeyahay aqalka sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, sida uu dastuurka qaranku sheegayo qodobkiisa 61aad iyo 71aad uu ku sheegayo, waa matalaha, waa wakiilka dowlad goboleedyada ama xubnaha dowladda federaalka xubnaha ka noqonaya. Waxaa kale uu leeyahay waa ilaaliyaha nidaamka federaalka ee dalkani qaatay. Waxaan ka xumahay muddadaa uu jiray aqalka sare in aan madaxweynuhu, waa gaar ahaan madaxweynuhu, una aqoonsan tixna gelinin waajibaadka dastuuriga dastuurku uu siiyey aqalka, oo ah waa matalaha dowlad goboleedyada, oo kolkaas khilaaf kasta Iyo wadahadal kasta oo dhex mara dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, aqalkaasi inuu yahay midka shirarkaasi muhiimad gaari ay ka saaran tahay oo dhexdhexaadiyaha ah oo xiriirka bridge-ka isku xira ama dildilka isku xira uu yahay ayaa ku cad dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaan ka xumahay shirka lagu qabanayo ee ay ku shirayaan dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadu inaan aqalkani uuna ka qaybgelin. Oo halkaasi maxay caddaynaysaa? Laba sababood ayay caddaynaysaa. Waxay caddaynaysaa madaxweynaha jamhuuriyaddu inuuna oggolayn, aqoonsanayn nidaamka la qaatay ee federaalka. Waxaa kale uuna aqoonsanayn, uuna fahamsanayn in Somaliland diba ka maqan tahay oo uu moodayo dalkii oo mid ah oo isku jira oo jooga inuu madaxweyne u yahay. Aqalkanina aniguna waxaan matalaa, waxa i doortay laba doorasho ayaan qabaa. Midi waxa weeye shicibka Somaliland ka soo jeeda ee halka joogta waxay ii doorteen inaan noqdo wakiilkooda Aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya, inaan wakiilkooda noqdo oo aan ahay shakhsiga ugu sarreeya ay u doorteen xilkaas. Ta labaad waxa weeye baarlamaanka aqalka sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya wuxuu ii doortay inaan noqdo guddoomiyaha aqalka sare. Arrintaasi kolkaa waxay caddaynaysaa oo ay tahay inaan labadaba u joogo, inaan u joogo matalaadda Somaliland oo ay tahay arrimaha Somaliland aniga iyo intii ilamidihii inay matalayaan oo ay tahay inaan shirarka uga qayb galno, talena aan ku yeelanno wixii ku socda ee midnimada Soomaaliya. Leesh annagu waxaan u joognaa midnimada Soomaaliya, aniguna aan ugu ahay qofkay u doorteen ee ugu sarreeya. Ta labaadna waxa weeye inaan dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka dowladda dhexe inaan ahay qofkii arrimaha khilaafaadka iyo wixii la isugu tegayaba inaan ka noqdo qofka dee matalaya ee baarlamaankii u matalaya Soomaaliyeed. Waan ka xumahay madaxweynuhu federaalkana ma aqoonsana, aqalka sare xilkiisana ma aqoonsana, Somalilandina inay ka maqan tahay ma qabo. Ummadda Soomaaliyeed iyo caalamkana waxaan u sheegayaa